Hagaag, qaar ka mid ah dumarka dalka Kenya ayaa waayahan waxa ay bilaabeen in ay si weyn u iibsadaan saabuunta gabarnimada ama virginity soap loogu magacdaray oo laga hela dukaamada qaarkood. Haddaba warbixintaas waxay noo haysaa Xafse Maxamuud.
Waddada River Road ee magaalada Nairobi ayaa ah mid mashquul badan. Waxay caan ku tahay iibinta alaab qiimo jaban oo ay ka mid yihiin dharka, waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan iyo wax kasta oo dadka u baahan karaan. Waxaan halkan u imid inaan wax ka ogaado saabuunta bikrada ama virginity soaps oo loo adeegsado, sida la sheegayo, in lagu soo celiyo bikranimada hablaha. Beeceeda waxaa uu u dhexeeyaa $2 ilaa $15. Waa kan mid ka mid ah dadka ka ganacsado saabuuntaasi, waxa uuna ka sheekaynaya noocyada waxa uu iibiyo iyo dumarka dukaankiisa wax ka iibsada.
Hizi ninauza vitu kama masabuni, mafuta.
Saabuuntani dib loogu soo celiyo gabarnimada waxaa iga iibsada gabdhaha ay da'doodu u dhexayso 20 sano ilaa 30 sano. Waa alaab sharciyaysan oo waxaan ka keenaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta.
Pata kutoka Dubai.
Aan oo ah gabadh 21 sano jir ah oo jaamacadda dhigato ayaa sheegaysa inay uur yeelatay iyadoo yar, waxayna dareentay in ninkeeda aanay qancinayn. Haatan waxay bilowday inay adeegsato saabuuntaasi. Waxay leedahay saabuuntaasi natiijo wax ku ool ah ayay ka gaartay.
It makes you get more grip.
Waxay kaa dhigaysaa gabar yar. Ninkayga waxay ku caawinaysaa inuu iga sii helo. Saabuuntan waxay qabtaa noocyo kala duwan. Anigu waxaan jeclahay oo aan adeegsadaa nooca leh carafta liinta. Waxaan ku gartay inay shaqaynayso oo ay fiican tahay ayaa ah in ninkaygu mar walba ii sheego inaan isbedelay oo haatan uu si weyn iiga helay. Waxaana isleeyahay wax dhib ah kaama soo gaari doonaan haddii aad u adeegsato sida loogu talagalay saabuuntan.
Balse dadka oo dhan adeegsada saabuuntaasi ma taageersano. Inkasta oo arrintaas lagu kala qaybsan yahay, haddana ragga waxay dareensan yihiin dadaalka ay dumarka u maraan inay qanciyaan raggooda.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Maxamed Cabdulaahi Caraaye. Aniga waan ku raacsanahay, sababtoo ah habeenkii qofka marwada ah waa ninkeeda inuu ku farxo weeyaan. Aniga jaal waan ku raacsanahay arrintaas, sababtoo ah waxaas ayada marwada waxay u isticmaalaysa waxaa weeyaan in qofkaanay farax geliso, qofkaan inay qanciso.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cabdi. Ani waan ka soo horjeedaa waxyaalahan beryahan soo babaxeen. Dhibaatooyin way keenayaan. Intay qof aa wax isku ogeedeen, haddana khiyaano aa ku subiso, hadhow haddana soo boodo, dhibkeeda leedahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Mbuusi. Wallaahi horta xag haddii loo fiiriyo dhanka maaragtay familka farxadiisa iyo ninkeeda inay farxad geliso way ku wanaagsan tahay horta oo maaragtay biirnimada. Dhaqanka baadiyaha iyo maamooyinka waa subin jireen geeda bursi la dhahayo, caleentiisa lasoo jaro oo god intay maamooyinka u qotaan ay dab ku ridaan oo isku qiiqiyaan, oo odayga safar markuu ku maqan yahay uu yimaado, hadhow islaantiis markuu u tagana wixii isbedelay waa maxay? Waxaaga dhammays hadda dhammaysanaysa waa waxa dhaqan loo yaqaana, dhaqankii hadda la casriyeeyey.
Marka inkasta oo gabdhaha adeegsada saabuuntaasi ay aaminsan yihiin inuu ka caawinayo qancinta raggooda, haddana dhakhaatiirtu way ka digayaan arrintaasi. Dr John Ongech wuxuu ku takhasusay cudurrada dumarka.
Yes, we've seen a few people who have used those soaps and have caused a lot of.
Waxaa jira gabdho adeegsada saabuuntaasi, qaarkoodna dhibaato ayay arrinkaasi u keentaa oo waxay ku ridaa cudurka kansarka ee halista ah. Waxaa kale oo ay keentaa cuncun iyo olol badan.
Mahadsanid, Xafse Maxamed.